Iyadoo wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar heshiisyo hore ay u kala saxiixdeen, ayaa haddana diyaarad siday hub culus waxa ay ka degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaalada laga arkayey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo taagneed diyaarad siday hub culus ayaa waxa ay ka dejinaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hubkaas oo ahaa hub laga keenay qeybo ka mid a dalkaasi Qatar. Sidoo kale diyaaraddan ayaana waxa ay weli dejinaysaa hubkan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejinayso. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaana hubkan tirabeelka ah loogu talagalay in lagu weeraro, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay ka go-an tahay sidii ay u difaaci lahayd midnimadeeda iyo wadajirkeeda ummadda, iyo sidoo kale sida loola dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa horey heshiis u kala saxiixday, waxaana soo baxaya warar sheegaya in diyaaradan hubka siday, sidoo kalena ciidamo gaar ah ay siday, ayaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay. Wixii wararkaasi kusoo kordha diyaaradan hubka culus ee ka dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo haddii dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Qatar ay ka wada hadlaan hubkan iyo waxa uu xambaarsan yahay, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.